Aadaan ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo barnaamijka awoodsiinta dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba, wacyigelinta, ka qayb qaadashada barnaamijyada national issueska ee waddanka ka socda. Dalka dabcan haddee dhismo ayuu ku jiraayo, waxa uu u baahan yahay in dadka iyo isla socdaan, hay'aadka inay isla socdaan u baahan yahay. Waa barnaamij fiican aan bogaadinayo ururka Ugaaso iyo bahwadaagteeda AISA. Waa barnaamij aan bogaadinayno, insha Allahu in mataqaanaa kan oo kale dhalinyarada wax badan ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaa. Aniga dabcan waana laigu gaaday barnaamijka, waxaa laga yaabaa in aan compatible sidii la rabay ku ahayn mashruuca iyo sida mataqaanaa markii hore loo design gareeyey, laakiin un waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dastuurkii Soomaaliya iyo meesha uu marayo, caqabadaha jira, maxaa horumar la gaaray, xageese uu ku socdaa. Ka horna waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo xaggee dastuur samaynta Soomaaliya ay soo martay. Barnaamij annaga nafteena aan rabnay in mataqaanaa wacyigelinta qeybo badan laga qaato oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeedba ay ogaadaan cilada jirta ee dastuurkan haysata iyo sababta uu hore ugu socon waayey. In dabcan aad talo adinkana ka geysataan oo meeshii mataqaanaa idinkaga aadan iyo qaybta idinkaga aadan aad ka qayb qaataan ayaan rajeynaya, insha Allah. Marka dastuurka Soomaaliya waad la socotaan oo guud ahaanba mataqaanaa waxa uu focus ku saarayaa waxa ay tahay aasaasiyaadkiisa cutubka labaad ku qoranna xuquuqaad iyo waajib muwaadinkan Soomaaliyeed ee dastuurkan mataqaanaa asaga uu leeyahay. Waajibna waa saaran yahay, xuquuqna waa siinaya. Marka xuquuqaadki ayaa badan, waxaad arkaysaa 37 qodob oo intooda badan xuquuqaadkii qofka Soomaaliga uu leeyahay oo bilow ilaa dhammaad ah ayaa ku qoran. Hal qodob ayaa waajibka qofka Soomaaliga ah lagu soo koobay. Dabcan waxyaabaha aan mar walba ugu malayno un qof walba inuu asaga xuquuq leeyahay ee aan waajibba saarnayn ayay ka mid tahay, laakiin hadda xoogaa dib weegista si fiican ayaan u faahfaahinay in Soomaalida waajibka ayaga isa saaraan. Marka taa hadda aad wax badan focuska u saari maayo, laakiin waxaan diiradda saaraa Soomaaliya dastuur samaynteeda iyo mataqaanaa wejiyadii soo martay, dib weegista dastuurka oo aad muddo dheer maqashaan inuu muddo soo socday naftiisa iyo meesha uu hadda marayo, ciladaha taagan iyo sida looga gudbi karo ayaan mataqaana wax iska dhahaynaa. Adinkan aragtidiina waa u baahannahay wixii dabcan aragti iyo su'aalaad ah aad isleedihiin haddii Alla idmo. Sorry. Marka waxaan ku qaadan doonaa haddii Alla idmo taariikhda dastuur samaynta Soomaaliya. Waxaa kaloon ku qaadan doonaa, si fiican ma loogu jeedaa se layrarkan waxbaan xoogaa layrka maan yara daminaa qaybtan, haddii la damin karo waa fiicnaan lahayd. Waxaan ku qaadan doonaa marka taariikhda dastuur samaynta Soomaaliya oo ah Soomaaliya ka hor xorriyaddii, ka hor nafteeda ilaa maanta aan joogno dasaatiirtii soo martay ayaan wax ka tataaban doonaa. Sidoo kale taariikhda dib weegista dastuurka kumeelgaarka ah. Dastuurkan kumeelgaarka ah 2012 ayaa la ansixiyey. Ilaa markaa wuxuu kusoo jiray dib weegis ayaa mataqaana lagu haayay oo aan guulo badan laga soo gaarin. Ayada nafteedan wax ka dhihi doonaa. Hay-adaha ka shaqeeya hadda dib weegis dastuurkan wax ka sheegi doonaa. Horumarada la gaaray, maxaa horumar hoo laga gaaray hadda dib weegista dastuurka iyo caqabadaha taagan iyo sida looga gudbi karo. Ma isla socnaa? Qodobka koowaad, taariikhda dastuur samaynta Soomaaliya ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa dhowrkan qodob. Waxaan kusoo qaadanaynaa kow, dastuurkii maxmiyaddii 1949-kii. Wax dastuur magaca dastuur sheegta ama magaca dastuur yuuna noqonine, laakiin Soomaalida wax loo kala qoray ama ayada ha qorotee, waxa way ka soo bilaabatay 49-kii bay ka soo bilaabatay. Sidoo kale dastuurkii Jamhuuriyadda ee 1960-kii baan wax ka dhihi doonaa. Waxaa kaloo wax ka arki doonaa dastuurkii 1979-kii.
Ayadoo dowlad military ay jirtay ayaa waxaad ogtihiin markii la laalay dastuurkii 60-kii oo dowladda militariga ay la wareegtay in dikreetooyin 10 sano lagu maamulayo waddanka, aanu dastuur rasmiya kala jirin. Kadib ay dowladdii militariga waxay samaysay Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo dastuurkaa loo sameeyey 79-kii. 1990-kiina dastuur kalaa la sameeyey oo dowladdii militariga ay hormuud ka ahayd. Burburkiiyaa dhacay kadib waxaa yimid ma taqaannaa 2000 Carta axdigii ayaan asagana wax ka arki doonaa. Axdiga qaranka ayaa la dhihi jiray kaas. Axdigii federaalka ayaa yimid 2004-tii Mbagathi. Dastuurka qabya qoraalka la tashiga dadweynaha oo guddi madax bannaan loo saaray oo ay soo draft gareeyeen iyo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya 2012 aan hadda haysan. Dasaatiirta qaar een halkan taariikhda ku sheegayo ma dhaqangelin, waa la diyaariyey ayagoon dhaqangelin ayaa wakhtiga uu ku dhammaaday ama meel kale looga gudbay. Qaarna waa kuwa dhaqangalay oo lagu soo shaqeeyey, aad ma taqaannaa ama akhriseen ama aad u soo joogteen ama aad maqasheen. Aan ku bilowno marka dastuurkii maxmiyadda oo la sameeyey 21-kii November 1949-kii. Waxa uu ahaa dastuur rasmiya ma ahayne, warqad ayay ahayd, lifaaq heshiiska maxmiyadda ee Qaramada Midoobay baa la dhihi jiray. Maamulkii Talyaaniga ahaa ayaa ma taqaannaa waxaa caawinayay, maamulka Talyaaniga ayaa ku dhaqmayay dastuurkaas, Soomaalida lagu dhaqaayay. Saddex dowladood oo kale ayaa ma taqaannaa loo dhiibay. Maalintaas 49-kii ayaa lagu wareejiyey Talyaaniga inay 10 sano oo maxmiyada gaarsiiyaan. 10-ka sano marka qaabkii Soomaaliya u maamuli lahaayeen lifaaqa heshiiskaas ayaa Qaramada Midoobay kusoo dartay. Xarunta Muqdishoy ahayd. Waxa uu nidaamkaa uu sheegayay nidaam fulin, sharci dejin iyo garsoor asaga isku ah, asaga ayaa isku ahaa, laakiin qaybo kala duwan markii dambe ayaa la sameeyey. Wuxuu kaalmaysan karay ma taqaannaa xisbiyada iyo ururada markaa gudaha ka jiray nidaamka Talyaaniga markaas jiray. Waxa uu diyaarinayay waddanka madax bannaani 10 sano gudahooda u diyaarinayay. Marka dastuur rasmiya ma ahayn, laakiin heshiis qoraal ah oo Qaramada Midoobay ay kula wareejisay ma taqaannaa Talyaaniga inuu dalka u diyaariyo ayay ahayd waxa la yidhaahdo madax bannaanida. Marka kaasaa ugu horreeyey wax Soomaaliya lagu maamulo oo qoraal ah. Dastuurkii 60-kii waad la socotaanoo dabcan markii xorriyadda la qaatay dastuur rasmi ah Soomaaliya loo sameeyey. Ilaa hadda dastuurkii ugu wanaagsanaa Soomaaliya soo maray waaye la yidhaahdaa oo ay Soomaalida heshiis ku ahayd. Dastuurka asaga ah marka baarlamaankii Soomaaliya ayaa ansixiyey 21-kii Juun 1960-kii. Waxaa afti loo qaaday 20-kii Juun 1961-dii. 90% Soomaalida markaa codaysay ogol ay ku codeeyeen, ilaa 3 milyan ku dhowaad ayaa ogolaatay. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey 31-dii December 1963-dii ayaa wax kabedel lagu sameeyey. Waddan madax bannaan oo dimuqraadi ah ayaa mabda'iisa u ahaa dastuurkii 60-kii. Nidaam baarlamaani oo leh madaxweyne baarlamaanku doorto iyo ra-iisul wasaare ka yimaada xisbiga majarosada ayuu sheegayay. Wuxuu ka koobnaa 105 qodob ayuu ka koobnaa dastuurkii 60-kii. Dabcan dastuur walba inta ugu muhiimsan oo mataqaana asaasiyaadkiisa ah ayaan isku daynaa inaan kasoo qaadano. Marka wuxuu ahaa mid ka mid ah dasaatiirtii ugu ficnayd ayuu ahaa. Waxaa ansixiyey markii koowaad oo wax ka diyaariyey baarlamaankii markaas jiray iyo ergo civil society-ga laga keenay oo la isku daray baa markii hore ansixisay, kadibna afti ayaa loo qaaday. Ma qaadanin dastuur samaynta Soomaaliya ee maanta tobanaanka sano iska socota ma ahayn, ee waqti kooban ayaa lagu diyaarshay waagaas. 69-kii ayuu dastuurkaas ku ekaa. Militariga waddanka markay la wareegeen, warqad uu saxiixayay ma taqaannaa hogaamiyaha ama taliyaha guud ee ciidanka markaas, madaxweynihii dalkana ahaa Maxamed Siyaad Barre, ayaa dalka lagu maamulayay muddo 10 sano ah. Marba dikreeto ayaa soo baxaysay oo dabcan qaabka dowladnimada iyo awaamiirta dowladda mataqaana bixinaysay. Dikreetadaasaa waddanka lagu maamulayay.
Laakiin dowladdii markay saldhigatay ayaa waxa ay samaysay nidaam hanti wadaagga ayay samaysay. Nidaamkaas ayaa waxaa loo sameeyey marka dastuur ayaa loo sameeyey 79-kii. Dowladda iyo dabcan intii markaas jirtay military bay iska sii ahayd, laakiin ayaa loo sameeyey. Waxa uu ahaa qaran dimuqraadi oo hanti wadaag ah ayaa laga dhigay dalkii. Sida afka laga sheegtay markaa dimuqraadi buu ahaa, laakiin dabcan wax badan waa taariikhdan waa maqasheen ama waa joogteenba. Nidaam baarlamaanka uu doorto madaxweynaha, balse leh awood ballaaran. Madaxweynaha baarlamaanka dooranayay, laakiin baarlamaanka naftiisa baarlamaan shacabka ka yimid ma ahayne, xisbiga hanti wadaagga ayaa soo magacaabayay baarlamaanka naftiisa, markaasay madaxweynaha sii dooranayay. Nidaam hal xisbi ayuu ahaa oo xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed la dhihi jiray. Hal xisbi unbaa waddanka laga ogolaa, kaas ayuuna ahaa. Waxaa afti loo qaaday 25-tii Agost 1979-kii, 99.8% way ogolaadeen. Yaa diidi kari? Haye, waa la wada ogolaa. Macnaha ogolaasho maybe dabcan in oo aan challenges badan aan loo sameyninba. Wuxuu ka koobnaa 114 qodob dastuurkan. Waxaa laga yaabaa inay isweydiineysaan, dowlad militariya dastuur ma samaysanaysaa? Ayadii gudaheeda iyo militarigii baa isku dhaqaayay. Hal xisbi bay ahayd, xisbigaasaa wadanka oo dhan mataqaanaa, xisbi kalena lama ogolayn. Xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ayaa la dhihi jiray. Kaas ayaa dastuurkan mataqaanaa samaystay oo dadkana ku dhaqaay. Intaa kadib waxaa bilowday sideetamaadkii jabhada ayaa bilowday, soo ma ahayn? Jabhadihii iyo xoogaa culeyskii waddanka siyaasadeed ee soo fuulay oo dowladaha deriskana ka soo fuulay, dowladdiina gudaheeda mataqaana culeysyo badan ka yimi, ayaa waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dastuur dadka ismaamul hoose haddii ay samaysanayaan, nidaamka hadda Kenya ka jira oo countiska oo kale ah ama ismaamul goboleedyo, gobol kasta inuu asaga samaysto baarlamaan hoose oo uu ismaamulo, golo deegaan yeesho, ismaamulo, isla markaana mataqaanaa shu'untiisa hoose ka shaqaysto ayaa uu sheegayay. Marka 1990-kii dowladdii oo sii dhacaysa, oday Jawaari iyo ayaa ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray oo dastuurkan sameeyey. Dastuurka haddaad baartid hadda waad helaysaa. Waxa uu ahaa isaga naftiisa mid ka mid ah Soomaaliya dasaatiirtii fiicnaa. Waxaa wax laga qaatay 60-kii, maamul daadejin ama decentralization fiicana loo sameeyey. Marka dastuur haddii lagu dhaqmo ayuu mataqaanaa ahaan lahaa dastuur wanaagsan. Marka waxaa la sameeyey 14-kii Oktoobar 1990-kii, maamul goboleedyo ama maamul daadejin ayuu ahaa oo maamulada mataqaana la daadejinayay, nidaam madaxweyne uu shacabku doorto ayuu sheegayay. Wuxuu ka koobnaa 119 qodob. Laguma dhaqmin dastuurkan, aftina looma qaadin. Ayada oo processkii uu socdo oo dowladdu ay leedahay maamulkiiyaan daadejinayaa, dadka mucaaradka ha yimaadaano, ha ka qayb galaan ma aragtay doorashada, ayaa maxay ahayd toole waxaa dhacday qabtiyaa dhacday, waa lagu kala tegey dastuurkii. Marka laguma dhaqmin, baarlamaanka wuu ansixiyey saan dareemaayo, baarlamaanka wuu ansixiyey oo markaas jiray golihii shacabka la dhihi jiray, laakiin laguma dhaqmin, aftina looma qaadin. Waxaa yimi marka axdigii qaranka kumeel gaarka ahaa 2000, tobaneeye sano ayaa waxaa ka soo wareegatay qas iyo fowdo iyo wax meel loogu hagaago oo dowladnimo la sheego aanay jirin. Dib u heshiisiino badan, dad madaxweyneyaal sheeganaya, laakiin effectively uma wada shaqeynin. 30-kii Luulyo 2010-kii baa la sameeyey nidaam federaal oo leh saddex qaab dhismeed dowladeed ayuu ahaa: dowladda hoose, dowlad goboleedyo iyo dowladda federaal. Wuxuu ka koobnaa 179 qodob. Waxa uu sidoo kale socday ilaa 6 sano, waxaana uu ka baxay qarash fara badan, balse laguma dhaqmin, lamana hirgelinin. Marka asaga naftiisa wuxuu ahaa federaal uu ahaa, laakiin federaal mataqaana awood badan oo sida dowlad walbaa gooni isu taagaysa ma ahayn. Dowlad goboleedyo iskood ayay mataqaanaa u shaqaysanayay ahayd. Marka kan waxaa markii dambe ku biiray 15-kii xubnood, 15 xubnood oo dowladdii Carta markii la isugu noqday oo ARST ama tiimkii maxkamadihii ay ku biireen dowladda, ayaa waxaa lagu biiriyey 15 xubnood oo kale.
30 xubnood ayagoo ah bay mataqaanaa dastuurkii finalka soo saaray. Waxaa gadaalna looga biiriyey tiim sagaal xubnood oo khubaro ah oo uu oday Jawaari naftiisa uu ka mid yahay. Waxay soo saareen qabyo qoraalkan, laakiin mataqaanaa waa laga diiday inta badan. Waxaa kala wareegay markii dambe tiim kale oo dowlad goboleedyadii markaas jiray iyo heshiiskii road mapkii Kampala Accord wixii ka dambeeyey ayaa waxaa la sameeyey kan mataqaana hadda kumeel, laakiin basekiisa kan waaye, meelo badan ayaa laga sii bedelay. Waxaa yimid marka midkaan hadda haysano, dastuurka kumeel gaarka ah, oo inta badan mataqaanaa aan hadda mas-uuliyiinta Soomaalida lagu dhaqmo, baarlamaanka iyo mataqaanaa hay-adaha dastuuriga ahu dastuur u ah, oo dastuurka dalka hadda kumeel gaarka baa la yidhaha. Dastuurkan waa hadda midkaan haysano, hay-adaha dowladda ay ku dhisan yihiin. Waxaa ansixiyey ergo kooban oo 825 ergo Soomaalida oo dhan ka kooban 1dii Agost 2012. Nidaam federaal ah ayuu sheegaya oo dowlad goboleedyo iyo dowladda federaalka ayuu sheegaa. Wuxuu ka kooban yahay 143 qodob, balse dib weegis ayaa ku socota, waana isbedeli karaan qodobadaas iyo qaab dhismeedkiisaba. Wuxuuna sugayaa ansixinta baarlamaanka iyo afti dadweyne. Dastuurkaan hadda haysano ergaa soo ansixisay, waa lagu dhaqmaa, laakiin dhaqan kumeel gaara waaye. Wuxuu u baahan yahay dib weegis in lagu sameeyo, mataqaanaa meelaha culaysku ka jiro o dhan la hagaajiyo, kadibna mataqaanaa la sameeyo, baarlamaanka loo gudbiyo si uu ansixiyo, afti dadweynena markaa loo soo gudbiyo. Marka waa saddex weji. Hal weji buu kasoo gudbay oo ah ergo inay soo ansixiso, kadibna mataqaanaa la geeyo baarlamaanka la geeyo. Marka intaas waa taariikh kooban oo Soomaaliya wixii soo maray. Dabcan waxbaa laga yaabaa inay mataqaanaa ka maqan yihiin meelaha qaar, laakiin si kooban haddii loo dhigo inta ugu muhiimsan intaas waa. Okay, ma isla socnaa? Waxaan wax yar rabaa inaan ka idhaahdo markaa dastuurka aan hadda haysano 2012kii baa la ansixiyey. Wuxuu 2012 ilaa hadda dib weegis buu ku jiraa. So su-aasha inta badan aad isweydiinaysaan soo maahan, waay meeqa sano waay 2012 ilaa hadda? 8 sano. 8 sano. Documentigan yarood aragtid oo dabcan hadda maybe qaarkiin arday baa tihiin amaad soo marteene, buug marka aad samaynaysid, buugga jaamacadda markaad samaynaysay, dastuurka Soomaaliya iyo buuggaas yaa weyn? Buugga aad samaynaysid weyn, soo ma? Sidee marka ay ku dhacaysaa 8 sano in la haysto? Waa su-aasha inta badan mataqaanaa la isweydiiyo. Xoogaha taariikha ayaan ka samaynaynaa, bal meelihii uu soo marmaray iyo hadda meesha uu joogo, insha Allah. Waxaa lagu wareejiyey dastuurka markay ergada ansixisay, baarlamaanka Soomaaliya lagu wareejiyey. Asaga ayaa ka mas-uula golihii shacabka xilligaas jiray oo labada aqalba matalaya. Baarlamaankii sagaalaad ayaa wax ka bedel ku sameeyey taariikh ahaan qodobka 67aad iyo qodobka 138. Laba qodob ay taabteen oo ay wax ka bedeleen. Mar dambena qodobka 136 ayay sidoo kale wax ka taabteen, laakiin muhiimadda labadaas qodob intii uu hadda jiray wax ka bedel lagu sameeyey waxaa ugu muhiimsanaa 67 oo ah madaxweynaha inuu kala diri karo labada, inuu kala diri karo baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waa ay bedeleen, golihii shacabka ma kala diri karay yidhaahdeen. Sidoo kale 138 oo asagana ka hadlaya in golaha shacabka uu u taagan yahay labada golaba inta laga dhisayo aqalka sare. Marka waxaa ku yaala waajibaad ay labada aqal wada leeyihiin, aqalkii sarena ma samaysnayn. Waxaa ka mid ahayd madaxweynaha doorashadiisa ka mid ahayd. Madaxweynihii haddii labada aqalba ay wada dooranayaan oo hal aqal keliya uu jiray, markaa waxay ku qasbanaadeen inay dastuurkii wax ka bedel ku sameeyaan si ku meel gaar ay yidhaahdaan inta laga dhisayo aqalka sare waxaa u shaqaynaya golaha shacabka sidii laba aqal bay u shaqaynayaan, asagaa isku ah labadii aqalba, asagaa isku ah golaha shacabka, saasuu u shaqaynaya. Marka sidoo kale mar dambe oo 2016kiina waxaa wax ka bedel lagu sameeyey qodobka 136 oo ka hadlayay dastuurkan in lagu dhammaystiro ayay ahayd baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii sagaalaad waa dowladdii oday Xasan Sheekh uu oday ka ahaa, 2012 ilaa 2016 soo jirtay. Dastuurkan xilligaas in lagu gebgabeeyo dib weegistiisa, aftina loo qaado ayaa ku qoran. Marka waxaa la sameeyey 136 ayuu sheegaa. 136 Ayaa waxaa la yidhi waxaa loo gudbiyey baarlamaanka soo socda dib u eegistii inuu sii dhammaystiro, aftina la qaado. Weli maanta mar kale meeshay taagan tahay. Annaga hadda waxaan ka fikiraynaa in baarlamaanka soo socdaa dib u eegistii hadda samaynaya, wixii aan la qabanin hadda aan dhahna ayay taagan tahay. Marka qodobka 136-na inta iguma qorna, laakiin 136-na waxbaa laga bedelay, 60-na waxbaa laga bedelay. 60 asagana wuxuu qoraa xilhaynta baarlamaanka inay 4 sano tahay. 4 sano haddii waktigii u dhammaaday, meeqa bilood ayaa ay soo socotay ilaa baarlamaankii kale laga dhaarinayo? Soo waqti ma soo socon. Intaas gaabkaasi looga baxo, waxaa la yidhi ilaa baarlamaanka laga dhaariyo, baarlamaanka soo socda laga dhaarinayo, baarlamaankana sii shaqaynayo. Ayadana qodobka 60aad waxbaa laga taabto, laga bedelay. Marka dastuurkan taariikhdiisa, 3dii Luulyo 2013dii waxaa la sameeyey sharciga guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka. Guddi madax bannaan oo draftingka ka shaqeeya ayaa sharcigii lagu dhisi lahaa la sameeyey 2013dii. Kadibna xubnaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka ayaa la sameeyey June 2014tii. Waan arki doonaa, saddex qolo ayaa ka shaqeysa dastuurka: guddiga madax bannaan, guddigeena baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Guddigan waxaa aas-aas oo sal ah oo draftingka iyo qoraalka sameeya guddiga madax bannaan. Waa guddigaas madax bannaan. Marka sharcigiisaa la sameeyey, xubnihiisii oo shan xubnood ka koobnaana 2014kiyaa la sameeyey. 27dii Luulyo 2015tiina baarlamaanka ayaa ansixiyey qaraar jiheynaya hanaanka dib u eegista dastuurka. 2015tii baarlamaanku wuxuu ansixiyey qaraar sheegaya qaabka dib u eegista loo sameynayo. Waan arki doonaa haddii Alla idmo qaabka uu qaraarkaas u dhigay. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu la kulmay caqabado badan, balse waxa uu soo saaray warbixin wadata xulashooyinka la xidhiidha hanaanka dowladnimada, balse lagama doodin lamana ansixinin. Baarlamaankii sagaalaad oo 4tii sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh ahayd, dastuurka waxaa la sameeyey guddigii madax bannaanaa baa la sameeyey, sharcigiisii baa la sameeyey, xubnihii baa la dhisay. Guddigii baarlamaankana waa jiray, Marwe Maryan Cariif ayaa guddoomiye ka ahayd. Shaqooyin badan ayaa laga qabto dib u eegis, saddex xulashay soo saareen, waan arki doonaa. Marka laakiin baarlamaankii intuu ka dooday ma ansixinin. Waa meesha ay maanta nafteeda marayso, inkastoo shaqooyinka maanta la qabtay ay ka badan yihiin kuwii hore. Marka qaraarka uu baarlamaanku ansixiyey 2015kii wuxuu sheegayay marka dib u eegis dastuurka la sameynayo in la sameeyo saddex nidaam, saddex la maro. Qayb dastuurka waxay u baahan tahay dib u eegis farsamo keliya u baahan tahay, qaybna waxay u baahan tahay kabid iyo tiris iyo wixii la midkaa bay u baahan tahay, qaybna wadaxaajood siyaasadeed ay u baahan tahay. Marka waxaa loo kala jiheeyey saddex qaybood oo laba dhinac isku mid ay yihiin, qaybna ay wadaxaajood u baahan tahay. Qaybo badan oo inta badan lagu muransan yahay waad aragtaan, soo maa? Awoodaha iyo ma taqaannaa waxyaabaha la midka ah, awoodda canshuur ururinta iyo awoodaha federaalka inta badan la isku haysto, wadaxaajood kuwa u baahan iyo kuwo aan wadaxaajood u baahnayn ee farsamo ayaa loo kala qaybiyey. Baarlamaankii sagaalaada shaqadaas oo kala qabtay. Dib u eegis farsamo marka la leeyahay, adiba hadda haddaad aragtid waxaa laga yaabaa dastuurka meelo badan ood ku jahwareeraysid qaab qoraalkiisa ama errors ay ku jiraan ama qaladaad ay ku jiraan ayaa laga yaabaa inaad aragtid. Taas waay. Meelahan qaarna kabid iyo ku daris ay u baahan tahay ama ka dhamis, oo in mataqaana ama la isu guuriyo, qodob cusub lagu soo daro, qodob laga tuuray, wixii la midka ah. Wada xaajood kuwa u baahanna waa meesha. Marka hadda meesha aan joogno waan u imaan doonaaye, laakiin baarlamaankii sagaalaad ayaa wuxuu u kala qaybiyey saddexdaas category in marka dib u eegista la sameynayo laga fiiriyo ayuu u kala qaybiyey. Marka warbixinta baarlamaanka sagaalaad saddex xulasho ayuu soo saaray. Xulashada koowaad maxay sheegaysay? Waa dastuur dhan oo hal xulasho isku ah oo dhammaystiran, Soomaalida midkii anfacda ha ka qaadata ayuu sheegay. Xulashada koowaad waxay sheegaysay baarlamaan federaal oo ka kooban hal gole, madaxweyne ka madax bana, madaxweyne ah madaxa dowladda iyo madaxa xukuumadda oo uu baarlamaanku doorto, iyo nidaam maxkamadeed oo midaysan. Hal gole, laba aqal ma rabno ayuu sheegay. Waa qorayn, nidaamkiisana waa qorayn. Hal baarlamaan, madaxweyne madaxa xukuumadda, madaxa dowladda isku ah. Hadda ra-iisul wasaaraha madaxa xukuumadda ah, madaxa dowladda Soomaaliyana waxaa ah ma taqaannaa madaxweynaha, soo maa? Waxaa soo dooranaya Baarlamaanka ayaa soo dooranaya. Nidaamka maxkamadaha waxa uu noqonayaa nidaam midaysan. Waxaa laga hadlayaa marka dastuurka laga hadlayaa waa qaab dhismeedkiisa, baarlamaanka siduu noqonaa, xukuumadda ama fulinta say noqonaysaa, garsoorkana siduu noqonaa. Soo saddex laamood dowladda kama koobna. Dastuurka marka waa inuu sheegaa lagana fahmaa nidaamkiisa, meeshaas laga fahmaa. Marka xulashada koowaad sidaasay sheegaysay, maxkamadaha nidaam midaysan. Nidaam midaysan marka la leeyahay waxay tahay maxkamadda degmada Boosaaso waxaa maamulaya maxay oo si toosa dadweynuhu usoo dooranayaan iyo nidaam maxkamadeed oo isbarbar socda. Nidaamkan wuxuu sheegaa laba aqal uu dalku leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqalba la isku dhaho ah, madaxweynihii shacabkaasoo toos usoo dooranaya, ra-iisul wasaare ma jiro, madaxweyne ku-xigeen ayaa jira. Nidaamka garsoorkana waa nidaam isbarbar socda. Isbarbar socda waa dual systemka ama sida oo Maraykanku ay isticmaalaan ah, in level kasta oo meel jooga oo maxkamadeed ama garsoor ama level kale la joogo isla joogaan macnaha, laakiin kiisaska ay kala galayaan unbaa mataqaanaa kala duwan. Saddexdaas xulasho ayaa baarlamaankii sagaalaad ay soo saareen. Midkii la raba ha laga qaato ayaa mataqaanaa ay soo jeediyeen, baarlamaanka ay hor keeneen, riboodka waa ka akhriyeen, laakiin waktigan oo kale ahayde inta la akhriyey baa mataqaanaa laga kala tegey. Annagaa nala ku wareejiyey markaan imaanaynay, wax badanaan ka faa'iidnay, laakiin annaga maanan saddex xulasho maanan qaadane, hal xulasho keligeed ayaan soo qaadanay, hal xulashaan ku bedelnay oo wixii dhamma ka soo qaadanay. Ma isla socnaa? Waxaa laga yaabaa in oo xiise badan aan idinku haynin meelaha qaar, laakiin waqti haddaan haysano waan insha Allah gudbayna. Geed socodka iyo habraaca dib u eegis dastuurka. Marka 8 step ama 9 step ayaa uu marayaa hadda dib u eegis dastuurka hadda. Qaarna waa laga soo gudbay, qaarna haddaan marayna. Tallaabada koowaad waxaa ilaa hadda kasoo gudubnay taariikhda dastuur samaynta Soomaaliya, dib u eegis dastuurka taariikhdeeda wixii mataqaanaa aan boobsiin karnay. Hadda dib u eegis dastuurka marka la samaynayo meeqa tallaabaa loo baahan yahay? Dhinacna waxaa weeyaan marka hore in la sameeyo guddiyada, tallaabada koowaad, tallaabada labaad, tallaabada saddexaadna dowlad goboleedyada erge ayay kusoo darsanayaan guddiyadeenna. Waan arki doonaayo waxaa jira mataqaanaa saddex hay-adood aniga hadayt idin sheegay: guddigeenna baarlamaanka, guddiga mataqaanaa madax bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Marka tallaabada saddexaad dowlad goboleedyada ayaga naftooda inay ergadoodii joogaan baa laga rabaa. Tallaabada afraad shaqada meeshay ka bilaabanaysa waaye, guddiga madax bannaan ayaa shaqada qabanaya oo qoraalka samaynaya. Guddigeenna maxay samaynayaan? Laakiin ilaan baarlamaankiyaa ka mas-uula dastuurka iyo dib u eegistiise. Guddigan madax bannaan waa khubarada u shaqaynaysa baarlamaanka Soomaaliya. Guddigeenna baarlamaanka ayaa u diraya guddiga madax bannaan inay kasoo shaqeeyaan. Tallaabada afraad meesha ka bilaabanaysa, shaqadan soo qabta, baarlamaankii u keena, annaga oo guddigeennaa soo ansixinayna, kadibna baarlamaanka usii gudbinayna. Tallaabada shanaad, wasaaradda arrimaha dastuurka ayada laba shaqay inta badan qabataa: arrimo fududayn ah oo labada guddi shaqadooda inay fududayso, iyo wadaxaajoodka arrimaha qodobada u baahan inay fududayso, arrimaha wadaxaajoodka u baahanna inay wax badan mataqaanaa ka fududayso. Marka wasaaradda arrimaha dastuurkana waxaa loo diraa shaqada wixii u baahan wadaxaajood siyaasadeed ayaa loo diraa. Guddiga madax bannaan iyo wasaaraddaba wixii ay ka soo shaqeeyaan waxay noogu soo celiyaan guddigeena baarlamaanka ay dib ugu soo celiyaan. Tallaabada toddobaadna waxay tahay wixii nala ku soo celiyo la tashi dadweyne ayaan geynaynaa. Haddana guddiga madax bannaan markay wax ka soo shaqeeyaan, wasaaraddan ay tidhahdo waxaana laga soo heshiiyey, dadweynihiibaa baarlamaanka ka mas-uula, haddana la tashi uu la samaynaya dadweyne, dhegaysi dadweyne ayuu samaynaya. Tallaabada sideedaadna waxay tahay baarlamaanka ayaa loo gudbinaa. Marka la tashiga la sameeyo kadib baarlamaanka ayaa loo gudbinaa oo si uu ansixiyo ama uu u diido. Tallaabada u dambaysana baarlamaanka hadduu ogolaado afti dadweyne ayaa loo diyaarina. Marka hadda inteen maraynaa, la tashiyadii inta badan waa la soo sameeyey in baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankana si joogtaan warbixino ugu gudbinaynay, laakiin in mataqaanaa loo gudbiyo baarlamaankii uu ka doodo, uu ansixiyo, stagekaa sideedaad ay maraysaa. Kan sagaalaad oo aftidana mataqaanaa baarlamaanka marka laga gudbay noqonaysaa.
Marka anigii hordhac usoo sheegay, saddex hay-adood ayaa ka shaqaynaysa mataqaanaa dastuurka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana guud ahaan dib u eegis dastuurka ka mas-uul ah. Waa anigii idin sheegay, baarlamaanka lagu wareejiyey, ergada markay ansixisay baarlamaanka Soomaaliya lagu wareejiyey inuu mataqaana dib u eegis dhammaystiro. Qodobada dastuurka naftiisaa sheegaya, 63, 71, 133, inuu baarlamaanka ka mas-uul yahay dib u eegis dastuurka. Laakiin shaqadii caadiga ahayd oo qorista wuxuu u xilsaaranayaa guddiga madax bannaan ayaa uu u xilsaaranayaa, oo wuxuu sheegayaa 134 dastuurka haddaa haysataan, 134 ayaa guddigaas uu dhisayaa oo madax bannaan. Marka baarlamaanka laba aqal maadaama uu ka kooban yahay, shan xubnood iyo shan xubnood ayay dooranayaan, doorasho caadi ay dooranayaan. Guddigaas ayaa guddiga baarlamaanka la yidhaha. Guddiga baarlamaanka marka baarlamaan keliya kama koobno. Shan iyo shan markay soo kala dirsadeen ayaa dastuurka wuxuu waajibiyey haddana 133, qodobka 133, in dowlad goboleed kasta oo la aqoonsan yahay hal erge ay kusoo darsato guddigeenna baarlamaanka. Dowlad goboleed kasta hal xubin ay kusoo darsatay. Annaga hadda lix xubnood ayaa nala jooga oo hal xubin ay Somaliland matalayso, dadka siyaasiyiinta ee Somaliland matalayso. 16 aan nahay hadda guddigeena baarlamaanka. Guddiga madax bannaanna shan xubnood oo komishanare ah iyo dowlad goboleed kasta oo hal xubin ah ayaa ay sheegaysaa uu dastuurku sheegaya, 134 uu sheegaya. Cilladda dhacday marka oo dowlad goboleedyo badan ilaa hadda ay la cagajiidayaan oo ay leeyihiin, xukuumaddii tan ka horreysay 2017 dhammaadkeedii ayaa loo soo gudbiyey xubnihii dowlad goboleedyada ka imaanayay oo guddiga madax bannaan ku beeri lahaa, laakiin miiska hoostiisaa la geliyay, ilaa hadda lama soo bixin, waa ka maqan yihin. Lix xubnood oo dowlad goboleedyada ku matali lahaa guddiga madax bannaan waa maqan yihin, laakiin waxaa lagu shaqeeyaa hadda kuwii guddigeenna ayaa shaqeynaya, baarlamaanka kuwii la shaqeyn lahaa aan toos usoo dhaweynay oo guddigeena kusoo biiri lahaa, lixdii xubnoodaa nala shaqeeya ilaa hadda nala jooga. Marka waa anigii sheegay guddiga madax bannaan intuu ka kooban yahay. Wasaaraddana mataqaanaa ayadana door waxay leedahay, doorkii xukuumadda waxay leedahay door fududayn shaqada guud ee dib u eegis dastuurka, maadaama ay ayada xukuumaddii tahay. Waxay leedahay sidoo kale arrimaha wadaxaajoodka u baahanna inay mataqaanaa fududayso, ay isu keento hay-adihii heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay ka wada xaajoodaan inay u keento. Marka hay'adaha dib u eegis dastuur ka shaqeynaya waa saddexdaas. Saddexdaba mid walba shaqadeeda way qoran tahay. Gaar ahaan labada guddi dastuuri waaye, wasaaraddana xukuumi waayo, oo dastuurka hadda si gaara wasaaradda arrimaha dastuurka uguma qorno, sida wasaaradaha kaleba aan ugu qornayn uguma qorna. Laakiin guddiga baarlamaankana waa 133 sheegaya, guddiga madax bannaanna 134, qodobadaas ayaa kala sheegaya. Marka waa guddigeenna kan hadda aan sheegayay oo guddiga baarlamaanka oo shan golaha shacabka iyo shan aqalka sare iyo lix dowlad goboleedyadii ka socda waaye. Waajibaadkiisana 134, 133 ayuu ku qoran yahay. Qaybta ii dhiman marka waxay tahay, maxaa horumaro ilaa hadda la gaaray? Waa su-aasha isweydiinaysaan. Maxaa laga qabtay dastuurkii? Tii hore oo baarlamaankii sagaalaad waan soo sheegnay, baarlamaanka 10aad ee waqtigiisu sii dhammaanayo maxaa dastuurkii laga qabtay? Aan xoogaa isdul istaagayna insha Allah, waqtigana waa igu yaryahay umalaynaa. Tallaabadii ugu horreysay oo la qaaday waxay ahayd waxaa la dhamaystiray hay-adihii ka shaqaynayay, gaar ahaan baarlamaanka ayaa mataqaanaa la qabtay shaqadiisii oo xubnihii guddigeenna ayaa la dhamaystiray. Shaqadii koowaad bay ahayd. Wada shaqaynta hay-adaha dib u eegista dastuurka ayaa mataqaanaa cillad ka timid. Waad la socotaan qaarkiin inaad idaacadaha ka maqli jirteen guddigeenna Cabdi Qaybdiida hadda guddoomiye ka ah iyo mataqaanaa Allah u naxariistay Wasiir Xoosh oo isku dhegan oo maalin walba mataqaanaa loo feesteeyo. Waa maqli jirteen aan umalaynaa. Markii koowaad ee guddigeenna la sameeyey, guddiga madax bannaanna hore usoo jiray oo 2014-tii la sameeyey, way isla shaqaynaayeen, way isku qasbanaayeen. Wasaaraddii ayaa mataqaanaa xoogaa labada guddi inay isfahmwaa uu ka dhaco ayaa meesha ka timid. Marka dooda dhaadheer kadib waxaa la sameeyey mataqaanaa heshiis is-afgarad ah ayaa la sameeyey oo dastuurka ku baysgaraysan, wasaaraddana doorkeedu ay qaadanayso. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey qorshe wadajir ah oo lagu howlgalaya ayaa lagu heshiiyey, oo ilaa hadda mataqaanaa midkaas isfahamka uu ku shaqaynaya ah oo lagu wada shaqaynaya ah. Markii hore waxaa khilaafka uu ka bilowdayna waxay ahayd wasaaradda qorshe u gooni ah oo aan labada guddi qayb ka ahayn ay samaysay, oo dabcan doorkii inkiraysa labada guddi inkiraysa meeshay ka timid. Markii dambe waa la isfahmay ilaa mataqaanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha heshiis lagu kala saxiixday oo mataqaanaa isfaham MOU la kala saxiixday. Kaasaa hadda ilaa hadda lagu shaqeeyaa.
Caqabadii marka hay-adihii dastuuriga ahaa oo saddexdan hay-adood ahaa oo federaal ka shaqaynaya waa laga soo gudbay. Kuwii dowlad goboleedyada ayaa ma taqaannaa weli qaarkood aan sii fahmin, inkastoo annaga shaqo badan laga qabtayoo meelo badan ka baarlamaan ahaan galgal badan aan samaynay, shaqooyin badana laga qabtay, laakiin siyaasaddii xukuumadda ayaa meelo badan la isla jaan qaadi waayey dowlad goboleedyada. Marka waxaa la sameeyey qorshe guud oo road map ayaa la sameeyey. Qorshahaasaa waxaa laga sii sameeyey ma taqaannaa qorshe farsamo oo dib u eegis dastuurka ah. Qorshahaas farsamada marka wuxuu sheegayay in dastuurka dib u eegistiis marka la sameynayo la sameeyo waxa la yidhaahdo saddex weji loo kala qaybiyo. Wejiga koowaad, cutubyada koowaad ilaa shanaad dib u eegis lagu sameeyo. Wejiga labaad, lixaad ilaa sagaalaad dib u eegis lagu sameeyo. Wejiga saddexaadna lagu sameeyo 10aad ilaa iyo 15aad lagu sameeyo. Marka la sameynayo marka waxaa la marayaa, aniga idin sheegay, qaraarkii baarlamaankii sagaalaad oo qayb farsamo, qayb wada xaajood iyo qayb ku daris iyo dhimis ah ayaa loo mar walba ma taqaannaa la maraa. Weji kasta marka la samaynayana wuxuu marayaa dib u eegista, la tashi dadweyne iyo baarlamaanka in la horgeeyo ayuu u baahan yahay. Dib u eegista lagu soo samaynaa, la tashi dadweynaha lasoo samaynaa iyo dowlad goboleedyadii, baarlamaanka markaas kadib loo gudbina. Cutubyada marka si kooban haddii aan u sheego, shan shantii cutub markii la dhameeyey, la tashi ayaa ma taqaannaa dowlad goboleedyada lagala soo sameeyey iyo shacabkiiba. Waxaa la soo saaray qabyo qoraal labaad ayaa la soo saaray oo la tashigaas ku salaysan. Marka markii koowaad guddiga madax bannaana u dirnay, cutub koowaad ilaa shanaad ayaa la soo sameeyey, dowlad goboleedyadaan la soo marnay, waxay ku dari karaan aan meel dhiganay. Haddana lixaad ilaa sagaalaad aan guddiga madax bannaan u dirnay, way sameeyeen, haddana waan la soo marnay. Markaan 15kii dhammaynay, 15kana markaa shan kasta marka la sameyn dowlad goboleed kasta waa lala soo maray. Waxaa dhacday marka comments ayaa kasoo noqday, aragtiyaa kasoo noqotay, aragtihii kasoo noqday iyo madasha guddiyada dastuurada guddi la yidhaah ayaan samaynay oo ah baarlamaan kasta guddi dastuuru leeyahay dowlad goboleedka iyo gud labadeena guddi. Wasaaraddana mataqaana waxay samaysay madasha wasaaradaha dastuurka. Intaasaa lagu soo bandhigaya marka mar kasta shan cutub marka la sameeyaba ayagaasaa loo soo bandhigaya. Guddiga dastuurka ee golaha wakiilada Puntland, Jubbaland aa meel la isugu keenaa ama mid walba meeshiis loogu tagaay asaa loo bandhigaya. Marka shan shantii cutub markay dhammaatay oo la tashigiina uu sidaa ku dhammaaday, waxaa soo baxay draft labaadaa soo baxay oo la tashiyadii lagu sameeyey. Draftigaas ayaa haddana mar kale la tashiyo dadweyne oo rasmi ah. Markii hore inta badan baarlamaanada iyo xukuumadda unbaa la tashiga koowaad ahaa. La tashigan dambe waxaa loo gudbay in shacabkii Soomaaliyeed ay aragti ku daraan. Dowlad goboleedyada inta kale way ogolaadeen, Puntland, Jubbaland ayaa diideen. Hadda marka draftigii saddexaada hadda markaa saas kusoo baxay oo aragtidii shacabka ee Puntland iyo mataqaana Jubbaland aan ku jirin. Markaan dambe oo hadda siyaasadda ay karkartay ay diideen, laakiin markii hore qeybay ka ahaayeen. Marka inta meesha ku qoran waa intaas. Markii koowaad waxaa lasoo sameeyey qabyo qoraalka koowaad, mar labaad waxaa la sameeyey qabyo qoraal labaad, mar saddexaad ayaa hadda final waxaan marsiinaynaa qabyo qoraalka saddexaad oo ah asaga naftiisa aragtidii u dambeeyey ayaan oo aan ku samaynayno. Waxaa kaloona samaynay hadda oo diyaar noo ah inaan dastuurkii laba qaybood u kala jebino oo ah qayb farsamo ama aan muran badan oo siyaasadeed iyo dood siyaasadeed u baahnayn, dood siyaasadeed u baahan tahay, wadaxaajood siyaasadeed u baahnayn, iyo qayb wadaxaajood siyaasadeed u baahan. Wadaxaajoodka siyaasadeed marka wixii u baahan waxaan nidhi waa faceka labaad ee faceka koowaad ama wejiga koowaad waxaan ka dhigaynaa inta hadda ay dadweynahan ka doodi karaan, baarlamaankan uu ka doodi karo, ee inay xukuumadaha isu yimaadaan oo heshiis ka gaaraan aan u baahnayn aan face koowaad ka dhigaynaa. Ayagaan hadda diyaar noo ah marka baarlamaanka inaan u gudbino. Faceka kalena waxaa waaye waxaan soo saarnay ilaa 14 qodob oo sheegaya waa in laga wada xaajoodaa, laga doodaa, heshiis laga gaaraa. Markaasaa waxaa loo bedelaa luuqad dastuuriya loo bedelaa lagu qoraa. Marka labadaas qaybood aan u kala qaybinay oo ilaa hadda ma taqaannaa diyaar naga ah. Marka waxaa sidoo kale la sameeyey muddadii ay socotay la tashiyo badanna waa la sameeyey, wacyigelinna waa la sameeyey. Ilaa saddex weji oo la tashiyo ah aan sameynaynay. Laba weji oo hore Puntland, Jubbaland waa nagula jireen. Wejigii hadda u dambeeyey ayaa Puntland iyo Jubbaland ay naga diideen. Ciladaha ma taqaannaa aan sheegaynay ku jiri doontaa. Tan ugu daran oo aad sugayseen waxay tahay, war dastuurkan maxaa caqabadda hortaagan, maxay tahay, maxaa hore loogu socon la'yahay? Horta waad la socotaa, the more ay dadka ku lugtale ay bataan, The more ay wax sii adkaadaan, soo ma? Go'aan aad rabtid personal inaad gaartid oo ah saaka inaad mataqaanaa hawl ka soo qabatid magaalada ama aad wax un samaysid, marka adiga keligaa aad tahay iyo marka uu qof kale kula leeyahay, go'aankaas goormuu adag yahay? Marka lagula leeyahay, soo ma? Hadday dadka kula le ay bataanna, wuu sii adkaanayaaba, soo ma? Marka dabcan mid walba faa'iidana luu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Dastuurka Soomaaliya waxaa wuu ka dhexeeyaa dad Soomaaliyeed oo kala ra'yi duwan. Cilladda ugu weynna waxay tahay qaab loo nidaamsan yahay oo la isku fahamsan yahay ma jirto. Horta hadda annaga ma qabaa'il miyaa leen leen u gelaynaa oo qabiil walba aragtidiisa miyaan aruurinaa? Ma dowlad goboleed kasta aragtidiisaan qaadnaa? Ma xisbi baa xisbi mabaadi' ku dhisan miyaa jira? Ma diin baa qolo diin gooniya haysato oo aragtidooda gooni loo soo qaadayo kuwa kale? Qaab ay dadkii Soomaaliyeed u urursan yihiin oo taladooda loo qaataa ma jirto. Waxaa intaa kasii daranba, maanta ninka Soomaaliga ee nagu adkeenaya oo nagu adkeenaya ama sida uu rabo inuu wax u socodsiiyo isku dayayo, waxaa laga yaabaa 3 bil kadib inuu asagiiba baxaba. Hadda iyo kow nin cusub oo dhahaya aniga miiskuu garaacanaya, aniga waa la isla dhamaynaa, haddana aniga asagoo ku hay unbaa la isla dhamaysana. Soomaalidii marka qaab ay u nidaamsan yihiin, ma xisbiba, ma diinba, ma qaabka go'aanaadka dadka looga qaadayo waa adag tahay. Waxaa kasii daran dadkii waa isbebedelayaan. Haddana qofkii maanta joogay oo is adkeynaya, haddana berri mataqaanaa mid kalaa imaanaya. Marka dastuurka waxyaabaha hortaaganay ka mid tahay. Laakiin si kale haddii mataqaanaa aan u dhigo, waxa ay tahay, aniga hadda haddaan daacadnimo u hadlo, waxay tahay sida kursiga loo jecel yahay dastuurkeenna inaan nidaam yeelano looma jecla. Soo lama socotaan horta inteenaan oo meel joogna oo qolkan ku jirna, haddii aanan wax heshiis ku ahayn waxna isuma sheegi karno, horena uma socon karno, soo ma? Rabitaan la'aantaa iyo mudnaansiin la'aantaas, maanta aniga haddii lai dhiibi lahaa Soomaaliya, aragtideeda koowaad waxaan dhihi lahaa amniga si kumeel gaar ah ayaan uga dhigi lahaa priority number one. Laakiin aas-aasiyan priority waxaan ka dhigi lahaa inuu dastuurka dhamaystirmo. Marka annagoo aan heshiis ku ahayn, waa mahadsantihin, annagoon heshiis ku ahayn oon wax noo kala qornayn oo aniga iyo mataqaanaa hadhowdii markaan isqabsano madaxweyne dowlad goboleed waxna kala saaraya aanay jirin, sideen u dhaqmi karnaa? Hadda dhallinyaraan nahay, let's say, marka guriga ama xaasaad reerkii, adiga iyo reerkii aan waxba heshiis lagu ahayn, ma isla joogi kartaan? Ugu yaraan waa in wax heshiis lagu ahaadaa oo aad is ogtihiin daily lifekiina. Adiga maanta meesha aad u shaqo tegayso la is ogyahay, ayadana ay og tahay, biilka mataqaanaa la is ogyahay, cidda wax karinaysa la isla ogyahay, cidda keenaysa waxaa la karinaya la isla ogyahay. Ugu yaraan waa in wax la isku ogyahay, soo maaha? Haddaan waxba la isla ogeyn, miyaa annaga mataqaanaa ka shaqayn karnaa nolosheeni? Kama shaqaysan karnaba. Waxaan u baahan nahay marka Soomaali haddaan nahay inaan heshiis ahaano ayaan u baahannahay. Inaan amnigeenna ka shaqaysano waxaa ka horreysa inaan annaga heshiis ahaano ayaa ka horreysa. Heshiis ma nihin. Maxaan heshiis ku ahaanaynaa? Qof walba oo dowlad goboleed jooga iyo kii halkan yimaado waa isdagaalayaan. Axmedoobe oo runta ka sheegaya ma aragt? Waa aragteen. Wuxuu leeyahay Axmedoobe, aniga maanta haddaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo, anaa la diriri doonuu yidhi qofka Jubbaland jooga oo madaxweynaha ka ah. Anigana hadda madaxweynaha Jubbaland aan ahay, qofka federaalka jooga anaa la dirirsan buu dhahay. Sababtana wax kale ma ahan, sababta heshiis oo wax lagu yahay oo kala qoran ma jirto. Haddii dastuurkan la yidhaahdo dowlad goboleedow intaana leedahay waa kuu cad yihiin, kow, laba, saddex, adigana federaalku intaana leedahay waa kuu cad yihiin, intaan heshiis ma ku nahay? Haa. Marka la isla raaco, la isla saxeexdo, baarlamaan uu ansixiyo, intaa kadib fahamka sidaanaa loo dhigay iyo saanay ujeedaa iyo waa la isku qabsan karaa. Maxkamadda Suuriya markaa dadka kala saaraysa. Marka heshiis la'aan ayaa jirta oo ku saabsan mataqaanaa iyo mudnaansiin la'aan bahasha. Marka dastuurka cilladda kale jirta waxay tahay, aniga hadda sheegaya, why uu ninka odayga ah halkan jooga, Michael Keating, ama nimankan reer galbeed halkan fadhiya, maxay nooga lex jecli badan yihiin dastuurkeena inaan samaysano? Ma isweydiiseen? Sababtoo ah qarashka ay ku bixiyaan ayaa ka badan qarashka Soomaalida ay ku bixiso, soo ma? Lacagta ku baxda dastuurka Ama mataqaanaa khubaro la siiyo, ama markaan la yidhaahdo maanta la tashi baan samaynayaa, aniga dowladdii Soomaaliya, anigoo mataqaanaa dadweynihii la tashanaya, kiradii hoolkan igama bixin karto, asaa iga bixinaya. Marka wuxuu leeyahay, warniyow daraad adiga mataqaanaa halkaan dadkii la tashaday, wixii dadkii aad kula tashatay horta mataqaanaa ma ku dartay dastuurkii? Haa, haye, haddaad ku dartay, baarlamaankii ma u geysay? Maya. Maxaa kaa hortaagan? Baarlamaankiyaa isu imaan laha, siyaasad baa taagan, asagiyaa xagga ka baxaaya, inta tagaa, inta ka wareeganaya. Sababta mataqaana lacagtii uu ka soo qaaday canshuur canshuurtii ninkii uu ka soo qaaday oo dalkiisa ahaa ayaa ku dhegan oo dhahaya, war lacagta aad dastuurka ku bixisaan intay ka dhacday, xaggee aaday buu leeyahay. Waa lagula xisaabtamaya. Marka qodobka koowaad aniga waxaan ka dhigtay waa dastuur Soomaaliyeed, laakiin qarashka waxaa bixinaya intiisa badan ajnabi ayaa bixinaya. Bal ka waran haddii mataqaanaa heshiis annaga naga dhexeeyo oo inteena qolka ku jirto Soomaalida naga dhexeeda, haddii heshiiskii annaga aan leenahay ee aanan iska bixin karin hoolkii iyo ugu yaraan guri aan fadhiisanno iyo qarashaa baxaya intaan dhahno, qarashkii baxayana annaga aanan iska bixinayn, hal hal dollar iska qaadayn, soo horta ceeb ma ah? Waxaa kasii daran haddana inaan la dhammaystirinin oo heshiiskaas weligiis ka soconaayo uu dhammaadba lahayn ayaa kasii daran. Qodobka labaad marka waxa waaye saas qarashkaas inta badan mataqaana beesha caalamka bixiso. Sababto haddaan qarash ku bixin lahayn mataqaana waa ka naxi lahaynoo waa aad baan mataqaana uga naxi lahayn. Waxaa sidoo kale laleeyahay dano gaar ah ayaa laga leeyahay Soomaalida dhexdeeda. Deegaanana waa baraarugsan yihiinoo dastuurka aad bay u ilaashanayaan, kuwana damba kama gelin. Luuqaddaas ma fahamteen? Ashkhaasna dastuurka aad bay u ilaashadaan, qodobada dastuurka in aan wax laga bedelin ama laga bedelo ayay aad mataqaanaa maalin walba isha ugu hayaan. Qaarna waxba kama warqabaan. Dad badan ayaa marka dana gaar ah kale oo ilaashanaya, ama deegaan ha ku dhisnaato ama shaksi ha ku dhisnaato, ayadana waa hortaagan tahay. Deegaanada qaar waa xamanaayo oo waxaan idhaahnaa nidaamkooda waxoogaa ficnaaday darteed haddii dastuur oo la sameeyo oo la isku raacsan yahay koodaa hoos aadaya, marka way hortaagan yihiin. Xantaas waa jirtaa, waa la socotaa, laakiin ashkhaas badan ayaa jirta marka laga soo tago deegaan bar laga soo tago. Caqabadaha kale ee jirana waxa ay tahay dastuurka inta ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdaa 80-20 rule. 20% ka mida dastuurka ayaa ah qaybta ugu muhiimsan ee 80% dastuurka dib ueegistiisaba dib loogu dhigay ama dib ueegis ha lagu sameeya loo yiriba. Arrimaha wadaxaajoodka u baahan waay, waa arrimaha maanta la isku haysta. Sababta mataqaanaa aan farqaha isugu dhegannahay, maal iyo hanti iyo maamul iyo awood dowladeed baa inta halkan lasoo dhigay ayaa la yidhi haddana ninkii xoog batan laha qaato. Sababta dastuur haddaan noo kala qornayn, awoodihii noo kala qornayn, ani adiga halkaan mataqaanaa, adigana halkaanaad ka leedahay, adigana halkaanaad ka leedahay, haddaanay noo kala qornayn, waxaa dhacaysa kan xoog badan laha qaata, soo ma? Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hadda maanta oo dhan aad arkaysid, ama mar doorasho la isku haysto ama mar wax kale la isku haystaaho, ninka xoog badan ha qaato waay macneheed. Sababta heshiis nooma qorna. Inta qoran haddana mataqaanaa ma cadda, inta cadna laguma sii dhaqmo haddana, oo inta kale ayaa kasii xoog badan. Marka mid ka mid a cilladaha taagan waxay tahay arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan ayaa mar walba cillad hortaagan dastuurka ah. 20% iyo wax ka yar waaye, ayagaasaa waxay saameynayaan dastuurkii oo dhan way saameynayaan. Hadda la tashadii u dambeeyey mataqaana waxaa siyaasadeeyey Puntland iyo Jubbaland oo aniga idin sheegay. Caqabadahaas ayaa ka mid ah, kuwo kale oo badanna waa jiraan. Hadda maxaa inoo haray marka dastuurka? Maxaa ka harsan? Waxaa ka harsan mataqaana la tashiga dadweynaha in wixii ka dhiman la dhammaystiro, laakiin inta badan 90% waan soo dhammaystirnay. Qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan in laga wada xaajoodo ayaa dhiman. Baarlamaanka in la horgeeyo oo ay ansixiyaan ay ka doodaana dhiman. Waxaa dhiman afti dadweyne in la qaado. Marka si haddii loo dhigo meeshaan maanta aan marayno, haddii hadda tallaabada hore loosii dhaqaajiyo, meel fiican aan marayna. Laakiin si kale haddii loo dhigo, waxaan joognaa 2016 aan joognaa. Warkaas malfam seen 2016 ku joognaa? 2016 waxa aan ay ku ekaatay baarlamaankii oo report loo soo gudbiyey aan laga doodin. Maantana reportka baarlamaanku la yaalaa, haddaanay ka doodin oonay wax ka ansixinin, ugu yaraan doorasho la aado, dowlad cusubaa imaanayso, scratch one, haddana xaggaa laga soo bilaabaa, bilowgaa laga soo bilaaba. Laakiin hadda waxaan ka shaqaynaynaa in shaqadii la qabtay 40tan sano aanay baabi'in oo baarlamaanka uu ansixiyo, la yidhaahdo halkaasay maraysaa, halkaana laga bilaaba.
Dib u eegis lama samayn karo, dib u eegistii waa la sameeyey. La tashiga inta badan waa la soo sameeyey. Dadka tabashada qabay oo la tashadii dambe diiday halala soo tashado. Baarlamaanka doodiis ha bilaabo, baarlamaanka soo socda. Meeshaasaan rabnaa hadda inaan dhigno si looga badbaado in mataqaana wixii lasoo qabtay 40 sano aanay u lumin. Marka si hore loogu socdo, waxaan u baahannahay in baarlamaan, xukuumad federaal, xukuumad dowlad goboleed, dhammaan stakeholderada siyaasadda Soomaaliya oo dhan ay daneeyaan dastuurka, la daneeyo oo laga dhigto sida doorashada maalin walba mataqaanaa la isugu haysto, asagana wax la isku haysta laga dhigo. La iskumaba haystaba inta badan, sababta miiska maba saarno. Miiska marka lasoo saaro, kan ka dhin, kaas ku dar kaas, markaas ayaa mataqaanaa imaan karta. Sidoo kale dhaqaale Soomaaliyeed in lagu bixiyo ayaa talooyinka ka mid ah, in madaxda Soomaalida, gaar ahaan xukuumadaha, ay mataqaanaa arrimaha wadaxaajoodka waqti badan ku bixiyaan oo la geliyo. Qolo kasta oo mataqaanaa dana gaara wadatana danaheeda gaarka meel iska dhigto oo common interestiga laga fiiriyo dastuurka. Aadaad mahadsantihiin, raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan oo aadan hadda danaynayna idinku mashquuliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.